Maxaa taaladiisii wax way ka qaban waayeen weligood allahood. 50 sano kadib hal tuulo weligood ma xoreynin. Faan iyo dhaanto iyo waxaan loo joogin iyo aflagaado dadkii xoreynayay, sida Allah u naxariisto Jenaraal Galaal iyo Muuse Bixine caayaan.
Maanta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan diyaarad khaas ah waxa weeye ay usoo dirtay, dabcan waddanka Imaaraadku uu usoo diray. Run ahaantii waa safarkaan idiin sheegayey, waana ka kale soo qaadanaa oo aan weliba ka horeynaynaa inan cajiiba oo dabcan Saynab Maxamed Galaal ugu, Saynab Maxamed Nuur Galaal ugu qoran tahay Facebooka, oo halkaa afkaara soo dhigdhigta, oo run ahaantii hore waanu arki jiray, laakiin muuqaali cajabiya ayay waxay soo dhigtay maanta. Waxaan doonayay waxna dabcan ka yara idhaahdo oo fikirkeeda yara khilaafsan, waxna dabcan inaan uga mahad celiyo. Arrinka labaad baa insha Allah waxaan inooga dhigayaa madaxweynaha. Waayo gabadhan barnaamijkeena laba qodob baan kasoo qaadanayaa. Qodobka ictiraafka Somaliland ay tiraanigu Somaliland waan aqoonsanahay, oo dabcan aan laba eri ka odhan doono, iyo arrinka ciidamada madaniga ah ee ay tidhi yaan la baabin ayaan iyadana laba eri ka odhanayaa. Bal labada qodob waan isu soo baaldhigayaaye ila daawada.
Diiday nabad Soomaaliya oo aniga aabbahay intaasoo sano sidaas maxaa la waddankiisa daacad u ahay ay dileen, ay dilkiisana ku faaneen. Taasaa keentay inaan dhaho Somaliland madax banaanideedaan taageeraya 100%. Cira yiri kooxdii Wadani, Boqor Buur Madow, kulli in la yiri ciidamadii madaniga hubka laga dhigo, ciidamadii SSB, ciidamadii kale iyo kuwii kale hadda gadaal ka dhismay, waa qalad walaalayaal. Arrinkaas meeshuu ka yimid aan rabaa inaan kuu sheego. Arrintaas waxay ka timid beelaha Daarood.
Dabcan labada qodob waan soo baaldhigay, inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Qodobka koowaad ay tidhi anigu Somaliland waa aqoonsanay 100%. Horta wax cusub maaha, oo xataa aabaheed waxaad moodaa in Somaliland aqoonsanaa markii u dambeysay, oo Somaliland wuu taageeri jiray. Ilaahay ha u naxariisto, aabaheed wuu dhintay, dabcan Muqdishoana lagu dilay. Sida oo kale waxa weeye ninkii ciidamada hogaaminayay dagaalkii 77 ee qaybta lixaad kale ka qaatay buu ahaa aabaheed. Haddii aan intaa taariikhdeeda, taariikhda aabaheed aan kaga nimaadno, horta waa markii koowaad ee arko qof magac le dhalay oo dabcan yidhaahda Somaliland si toosa waan aqoonsanahay. Horta aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxa waaye reer Muqdishoodku waxyaabo kale ayay inta badan aan anugu ka maqalaa iyo waxyaabo dee dabcan qaarkood aanay macquulba ahaynba, oo ay qaar yidhaahdaan dad baa noo soo dirtaan, laakiin inan hadday asaan u hadlayso waxa weye aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Hal arrin horta, ciidanka SSB cid baabiinaysaa ma jirto, ama ciidamada madaniga ama GTDC ha ahaadaan ama SSB ha ahaadaan, balse waxaa lagu samaynayaa wax la yidhaahdo qaramayn. Qaramayntu waxa weye waa inay isku bedelaan ciidan qaran, balse ciidan baaba'aya marna ma jirto. Halkaana intaasaan ka yar odhanaya. Haddii aan dhowr erey sii raacsado oo aan dabcan in yar aan halkaas sii yara raaciyo, hal arrin baan ku yar darsan lahaa oo ah dabcan inantan in badan waxay kusoo celcelisaa Generaal dabcan Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, Isaaq. Qofku marka uu Somaliland inuu dabcan shaksiyan uu taageersan yahay ama uu doonayo, xataa markuu nin reer qof reer Muqdishooda yahay uu doonayo support gareeyo ama inuu taageero, hal arrin ayaa wanaagsan. Halka arrin ee wanaagsan waxa weeye inuu isku qaado, inuu isku qaado. Haddii aydaan aqoonin, dad waxaa jira Isaaqa ehel yihiin, sida Surahoo kale, waxay ku dhaqan yihiin Soomaaliya, iyo sidoo kale taariikhaasaa la sheegay Biyamaal oo kale waa reeraha Isaaqa isku dhow dhow yihiin. Sida oo kale dee dabcan Ciisaha iyo Samaroontala waa dad ehelaa la idhahdaa. Dabcan qofka reer koonfurka ah markuu Somaliland doonayo inuu dabcan yidhahdo war waddankaan waan aqoonsanahay, waan taageerayaa, hal arrin baa wanaagsan, inuu isku qaado. Dabcan Daarood Isaaqooda inuu saa isugu qaado, Tusamaroon inuu gebigooda saa isugu qaado ayaa qurux badan, oo aanu dadka magacyo u kala sasamayn oo Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood, Isaaq, Hawiye, Daarood, Isaaq, Hawiye. Oo dabcan iyagu haddii ay tooda dabcan iska wadanayaan ee 4.5 kooda ha iska wataan, balse ta Somaliland marka la idhaahdo, waxaan ka codsan lahaa ayada iyo inta la xog maasha ee jecel dowladnimada Somalilandba inay isku qaado oo aanay odhan Isaaqow waxaa, Isaaqow sidaa, ama Daaroodow sidaa, Daaroodow nooca, oo ay tidhaahdo Somaliland sidaa. Waxaa jira, haddii aan in yar halka kusii socdo, weliba wayla dheeraadee, dad reer Somaliland ah oo Soomaaliya maanta xilal ka haya. Waxaana ku xiga, waxaana de kamid ah kaa aqalka hoose haysta iyo kaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka haystaba, waxba waa Isaaq, iyo kuwa wasiiraaba iyo kuwa xildhibaanaaba. Sidoo kale kuwa Daaroodina dabcan waa joogaan oo Dhulbahantiya Warsangeliya. Midhka muhiimkii waxa weeye ee ay dadku aad jeclaan lahaa inay ogaadaan waxa weeye, qofka Isaaqa ah ee Muqdisho dabcan jooga ee Soomaaliya aaminsan waxa ka dhow qofka Daaroodka ah ee Somaliland aaminsan. Waa inaa intaa aad garataan. Somalilandarnimadu maaha Isaaqnimada, maaha Isaaqnimo. Qof Isaaq ah ayaa Somaliland cadow u noqon kara, qof Daaroodina gacal buu noqon karaa. Sidoo kale qof Isaaqa Somaliland gacal u noqon kara, qof Daaroodina cadow buu noqon karaa. Somaliland cadowgeedu waxa weeye ciddaan aaminsanayn dowladnimadeeda, nasteexeeduna waxa weeye cidda aaminsan dowladnimo inay dowlad gaara tahay. Waa intaasun. Laakiin wax Isaaq, Hawiye, Samaro wax la idhaa iyo wax Daarood la idhaa, dabcan haddii sidaa wax lagu cabiro, wax saxan aniga ilama muuqato. Inantaana intaasaan ku yar darsan lahaa afkaarteeda inay raaciso. Waayo, haddii aan intaa kaga imaado inantaa ina Nuur Galaal, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan diyaarad khaas ah waxa weeye ay usoo dirtay, dabcan waddanka Imaaraadku uu usoo diray. Run ahaantii waa safarkaan idiin sheegayey, waana kaa sawiradiisii iyo dabcan wafdigii raacay iyo isagoo sii baxayaba. Arrinkaasi waxa uu ka nixiyey dabcan dad badan oo cadowga Somaliland ah. Xaqiiqatan dad badan baa waxay islahaayeen Somaliland waxa weeye waxay dowladnimadeeda u daba fadhiisan doontaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh buu saaxiib la noqon doonaa. Marna baa idinku soo celiye, arrimo noocaasoo aad iyo aad u baahsan ayaa jiray. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku ololeeyey: "Anigu ictiraafka Somaliland baan keenayaa, Somaliland waa la aqoonsanayaa," buu yidhi. Dabcan madaxweyne kastaa wuu ku ololeeyaa, waan ognahay. Bal ugu yaraan inuu meel gaadhsiiyo ayaan insha Allah rajaynaynaa, ayaan insha Allah rajaynaynaa. Balse mar kasta niyadiina waxyaabaha khaldan ka saara ee ah Somaliland meeqaamkeeda hoos baa loo dhigayaa, dekedeeda cadowbaa ayaa waxa weeye la hoos geynayaa. Wax afkaaraha noocaasa ka saara. Somaliland way taqaanaa cidda wax u qabanaysa, wayna taqaanaa cidda aan wax u tarahayn. Ee dadka reer Somaliland waxaa ka codsan lahaa, yay idin khalkhalinin, yay idin khalkhalinin oo aanay aragtidiina idinka waalin shisheeyuhu ama dadkan dabcan siyaasaddeena gudaha ee de dabcan shisheeye garoobaysa ee mararka qaar aad moodayso in shisheeye hadlayo oo kale.